Kadib markii maalintii Isniintii gantaallo laga soo tuuray deegaano ay haysato kooxda loo soo gaabiyo magaceeda YPG, kuwaasi oo ku dhacay magaalada Karkamis ee dhacda koonfurta waddanka Turkiga, ayaa dowladda Turkigu waxay sheegtay inay samayn doonto wax kasta oo suurtagal ah oo aan looga maarmaynin dhanka ammaankeeda, iyadoo sidoo kale maleeshiyada YPG ku eedaysay sare u qaadis ay ku samaysay weerarada ay ka fuliso soohodinta. Wasiirka amuuraha dabadda waddanka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa Arbacadii sheegay in Maraykanka iyo Ruushku aanay ka soo bixin ballanqaadyo ay hore u sameeyeen, kuwaas oo ahaa inay xaqiijin doonaan in maleeshiyada Kurdiyiinta ah ee YPG ay ka baxdo aagga soohodinta Suuriya. Cavusoglu ayaa Ruushka iyo Maraykanka sheegay inay mas-uul ka yihiin maadaama oo aanay ka soo bixin ballanqaadkoodaas. Dhankiisa, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku eedeeyey weerarkaasi kooxda YPG, kuwaas oo Maraykanku si weyn u taageero, waxaana dowladda Turkigu sheegtay in weerarkaasi lala beegsaday ciidamo booliis ahaa oo ku sugnaa gobolka waqooyiga Suuriya dhaca ee Azaz, iyadoo lagu dilay laba sarkaal oo booliiska Turkiga ka tirsan. Turkiga ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay in gebi ahaanba uu baabi'iyo halista ka imanaysa waqooyiga waddanka Suuriya. Waxay ahayd sannadkii 2019-kii markii Turkigu uu hakiyey howlgalladii waqooyiga Suuriya kadib heshiisyo uu la galay waddamada Maraykanka iyo Ruushka, islamarkaana kooxda maleeshiyada YPG ay 30 kilomitir kaga baxday soohdinta Suuriya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.